Ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Ceelcuni oo qiyaastii 65 kilomitir u jira degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Waxaa la sheegay inay ku dileen sarkaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo dagaalyahano la socday. Taliyaha guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Col Cali Xabad, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalkan ay ku dileen sarkaal sare oo xarakada Al-Shabaab ka tirsanaa iyo dagaalyahano la socday oo ay xogtooda heleen, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale sheegay in sarkaalka ay ciidamada milatariga dileen lagu magacaabayay Maxamed Nuur Gacal Sheekh Afsima, uu ahaa madaxa jabhadda gobolada Bay iyo Bakool. Waxa uuna xusay in lala dilay sarkaalkaasi 10 dagaalyahano oo kale, waa siduu hadalka u dhigay. Xarakada Al-Shabaab ayaana ka hadlin warkan ka soo baxay milatariga Soomaaliya, mana jiro ilo madax bannaan oo xaqiijiyey sheegashada ciidanka milatariga ay ku dileen dilkaasi sarkaalkan ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo ciidanka la socday. Xarakada Al-Shabaab ayaana ka hadlin warkan ka soo baxay milatariga Soomaaliya, mana jiro ilo madax bannaan oo xaqiijiyey sheegashada ciidanka milatariga ay ku dileen sarkaalkan ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo ciidanka la socday. Ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa mararka qaar howlgallo qorsheysan ka fuliya deegaano iyo tuulooyin ku yaala gobolada dalka oo ay joogaan dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Maclimu, M24 TV, Muqdisho.